Saaxadda siyaasadda iyo hoggaanka, runtii waxaan isla baaxaadegaynay tan iyo intii waxa weeye howlahani ay socdeen. Waxaanan isku baaxaadegaynay in halkaa kala joogtaan iyo halka ay taagan yihiin ay yihiin kaaf iyo kala dheeray, sababtuna ay tahay in markii waxa weeye aynu ugu tagnay go-aanka masiiriga ay qaateen beelweynta Garxajis, dareenka shacbiga dhex yaalla iyo go-aanka masiiriga ee ay hoggaankeenna siyaasadeed iyo hoggaankeenna dhaqanku daaha dabadiisa kula jiraan inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Soo maqlaysaa? Waxaa runtii ay aaminsanaayeen oo ay doonayaan oo ay dalbanayaan oo ay idin weydiinayaan inay galaan ururada oo ay aqbalaan, taas oo ay u arkaan xaggooda in ay cimriga ka soo gaabinayaan ku dhex noolaanshaha ururada furan iyo ma furnaa. Waxaan blackmail ku sameeyey hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka dhaqanka in haddii ay ka hor imaadaan dadweynaha arrintaa loo sheegayo, alternativeka loo keeno. Waxa ay ka badbaadeen oo ijahay u qaadaan garan waayeen bixitaanka ciidanka badbaadada aan quluubtiina ku badbaadinayno. Taasina waxay ahayd go-aan shaksiya oo si khaasa aan u qaatay oon isku soo laynay dadka deegaanka Buurta Gacan Libaax, khaasatan beesha Muuse Cabdalloon, ka dalbaday inay bixiyaan magtii caruurta Gumbuur, haddii kale ay sablay gareeyaan deegaanka ciidamada beeshu ay leedahay ee sumcadda iyo karaamada deegaanka. Iyo doorsal fududaa wuxuu sugaya muu dhowro inay ina Biixi noo kala baxaan. Hase ahaatee iyagu waxay yidhaahdeen karis xuniyana wax kula xaaladdu way kasii daraysaa, irbad caaradeedaanay taagantay. Sidaa darteed baa go-aankan deg dega, go-aankii daaha dabadiisa lagula jiray, ay qabata. Haddaba maqlaysaa, waxaa si shaksiyana layga dalbaday inaan idiin faahfaahiyo, idiin qurxiyo, idiin macneeyo muhiimadda ay leedahay in urura la galo. Waxaanan ka dalbaday intaan intaa dadweynaha u sheegi lahaa diiltoogasho igu xukumeenay inuu Caddagud iyo Cirraba baaskoolad igu dhuftaan. Kaa doonaysaan baa muqadasa, idinkana waxaa idinka muqadansan sumcadda beesha ee magaca odayga dhintay ee Garxajis inuu qabriga ka dhoolla caddeeyo. Taasina waa calanka iyo waxa weeye laynka iyo kitaabka inaga dhexeeya idinka iyo Ciro iyo Caddagude iyo Liibaan iyo shaksi qofna taa looga aqbali maayo. Taasi waa muqadas, waa lama taabtaan, waa ta inaga dhexaysa inaan sumcadda reerku marnaba hoosu degin. Waxa kaloo dhani waa secondary issue. Rabitaankiinu uu qaldanaan karaa, cadifad baa idin geli kartaa, laakiin ta inaga dhexaysaa taa weeye, taa meel bay noo wada taalla, kuba ka wada dhalanay qalbiga carruurta iyada, maantida shacbiga dal iyo dibad, intaa weeye. Haddaba maqlaysaa, taladii shalay toole aan idinka beriyaayey saaka hortiinaan keenay. Haddaba maqlaysaa, shalayna tafaraaruq iyo qaylo iyo fawda igala hor timaadeen anoo idinka badbaadinaya sumcad xumo beesha iyo qalbi waddada. Haddaba maqlaysaa, ayaan idin lahaa keena, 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 waddada hagaajiya, socda, wada. Haddaba maqlaysaa, waxay mar kastoo waddadu inaga qalloocato tafaraaruqa number one ka ah, wada shaqayn la-aantaa oo number one ka ah, kaaf iyo kala dheeri baa number one ka ah, is-ogaansho la-aantaa number one ka ah. Saakana maadaama oo idinka iyo waxa weeye guddida siyaasadda iyo madax dhaqameedku aad laba qaybood kala tiidiin oo kala dareen tiidiin oo meel fog kala maraysaan, haddaba maqlaysaan, waxay keenaysaa mushkilad. Laakiin waxaan idin leeyahay ashkhaas bay noqonayaan cid kasta oo dareenkiina ka hor timaada. Waxaan leeyahay midnimada hala adkeeyo. Maaha idinkoo u cidiyo wadanaya waxay reeraha kale ku jiraan, idinkoo ilmo Ismaaciila masiir waxaa dadka ugu leedihiin samirka 32 sano su-aala iska weydiiya. Carruurta waxay ku dhimatay su-aala iska weydiiya, caadi weeye. Doo maqlaysaa, shirkii Burco iyo go-aankii masiirigaha su-aala iska weydiiya, plan A iyo plan B su-aala iska weydiiya. Idinku ogaa ina Cali Waraabe waa shaksi wuxuu taruu tiraa yidhaahda isagay ku koobantay, cidna danayn maayo. Haddaa maqlaysaan, Ciro kursigii jinka weeriyanayay sidaasay ula muuqatay. Caddo Guda oo guddoomiye ka dhigatay sidaasay ula muuqatay. Waa ashkhaas.
La bedeli karo saaxadda siyaasadda, qof kale iman karo, laakiin magaca Garxajis lama bedeli karo, dhiiggeena iyo dheecaankeena lama bedeli karo. Inagu Somaliland ma nihin, Soomaaliya ma nihin, Carab ma nihin, Cajami ma nihin. Beel weyn Garxajis oo qowm aynu nahay. Taa ma ilaashanaa? Taa ma ilaashanaa? Adduunka wax laysugu iyo aakhiro waxba laysuguma ahay. Midnimada ma ilaashanaa? Doqonka iyo fuluwa shakiyaya, shaki ma jiro. Teenaa shaqaynaysaa. Toddobada bahayi dooraynu la noolnay, laantay sheegayaan iyo talada daha dabadiisa haddaad diideen, teenaa shaqaynaysaa. Laakiin toluwaa baan ka noqday taa marka laga reebo keligii Garxajis. Maan waayin ciidamo, maan waayin inamo, maan waayin dad, laakiin tolkii baan waayey. Manay qaldanayn tolkii oo guddoomiyay doorteen oo siyaasad bay doorteen. Haddaba maqlaysaan, intaana in la kala qariyay ahayde. Markii dee xaaladdu dabadda u baxday, naftu xawlalmariidkan soo gaadhay, maya, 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 inaan daha dabadiisa kula jiro. Aad baan idiin salaamaya.